Kulan ballaaran oo looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gedo ayaa ka dhacay degmada Balad Xaawo. Kulankan waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada si ay uga tashadaan saameynta ba'an ee abaaraha ku yeesheen dad iyo dunyo. Intuu kulanku socday waxaa si weyn diiradda loo saaray dhibaatada abaaraha oo sii xoogeysanayo, taasoo sababtay biyo la'aan iyo cunno yari. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in si degdeg ah u soo farageliso xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gedo. Sidoo kale waxay baaq u direen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo ka soo jeedo inay wax laga qabto xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka.
Ilaahay baa mahadle meeshaan iskugu kaana keenay bulshada reer Beled Xaawo oo kulankan macal maamulkoodii kulmay. Ilaahay wax khayr leh hana siiyo, kulankeenana khayr Allah ka dhigo. Intaas kadib waxaa kulankanaga uu ku saabsan yahay meesha aan ku noolnahay iyo gobolkoo dhan abaaro saameeyey oo dhibaato aan laga soo kabsan karin ku hayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan u cabanaynaa Allihiina abuurtay ee aan addoomihiisa ahayn ee haddaan caasiyaal nahayna nagu dhaqaalaysanayey. Allahaasaan baryaynaa oon sacabaha u dhiganaynaa. Alla kale oon baryayna ma jiro, asagaa dhibka naga qaadi kara. Ilaahuw dhibka naga qaad, Ilaahuw roob iyo nabadna sii, Ilaahuw roob iyo nabadna sii, Ilaahuw roob iyo nabadna sii. Waxaan is leenahay roobkana nalooma waayin oo Alla nooma waayin, caasinimadeennu yaa nagula itixaamahaya. Itixaamka kuwa u dulqaatana Allah naga dhigo. Ilaahuw gacantaadaan sugaynaa weyn, ummadaada aad wax siisay oo aad adiga deeq siisay oo inay ummadda kale ugu gargaaraanna aad amartay, iyagana kuwa amarkaada qaato oo wax sadaqaysto oo dadkiiyo dunyada baaba'aayo wax taro Ilaahay ha ka dhigo. Hanuun Allah qalbigooda geliyo. Dadka gobolkan u dhashay iyo Soomaali weynba waxaan u sheegaynaa xaalad abaareed oo oon iyo dhibaato dunyo warkeed maba jire ee dadkii uu hadda baaba'aayo yaa waxaan u rabnaa inaan gargaar u helno oo marka koowaad aan Alla ka helno, marka labaadna intuu wax siiyey ama damqayso oo jir islaan uu ku yaallo yaan u cabanaynaa inayna soo gaaraan, waxay awoodaanna taraan. Taas waa taas. Waxaa intaa noo wehliyo meeshaan hadda aan joogno waa Beled Xaawo. Beled Xaawo maamulkeeda dowladda federaalka ahaa xukunto. Haddee dowladda federaalka ah waxaa la yidhi dibiga doolood indhihiisu maxaa la yidhi waxsan ma arkaan, dhegtiisana waxbay wax fiican bay maqashaa. Dhegtanada waxay maqashaa dowlad baad leedihiin oo dowladdii Soomaaliya yaad ka mid tihiin oo maamulkiinni waa maamulkii dowladda. Dowladdana haddii dhegtaan ka maqan lahay weli dhaayo kumaanaan arkin. Waxtarkeeda ma hayno, waxtarkeeda ma hayno, waxtarkeeda ma hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Gada waad maqashay, show maba taqaanid baan u malayn. Dadka shacabka inaad adiga xukuntood madaxweyne u tahay soo ma ogid? Sootaan kula hadalnay ma aha oo aan wada hadalnay oo aan ku niri waxaan rabno aan kaa helno? Hataa hadal ma noo quuri weyso, Gada meel la yidhaahaa jirta ma dhihi weysay? Adiga intaasaan kuleeyahay, kuu dhaafi mahayo. Nimanka gobolka u dhashay oo xilalka hayo, wasiirada, jananada, xildhibaanada, aqoon-yahanada, maamulada qaranka ku jira, war gobolkan sooma ogdin inaad ka dhalateen oo waxaad wax ku tihiin uu gobolkan yahay, oo bulshadii aad maamuli lahaydeen oo madaxda u noqon lahaydeen ay baaba'ayso oo dad iyo duunyaba ay liitaan? Sooma ogdiin? Sooma ogdiin meel la isu maray inayna jirin oo buundooyinkii guran yihiin oo fatahaadii dhibaatadii geysa iyadoon laga kabanin haddana abaarta noogu darsantay? Maxaad u aamusan tihiin? Maxaa idinku dhacay? Dadkan soo dadkiinnimaha aad ka dhalateen ood u shaqo tagteen oo inaad u shaqaysaan oo dhibkooda aad ka hadashaan oo badbaadisaan la rabay sooma aha? Maxaa idinku dhacay?
Hadday dowlad tahay iyo hadday state tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo haddii nin xalhaye uu yahay iyo haddii mid dibad jooga uu yahay oo dalkan ka dhoofay, war maxaad u imaanaysaan ood soo gaaraysaan? Maxaad soo gaaraysaan? Maxaad soo gaaraysaan? War dadka maa u hadashaan oo waxaad awoodaan aad ugu deeqdaan oo waxaadan awoodin aad u raadisaan? Xil iyo korsi intaad raadinaysaan, xilkiiyo korsiga yaad ku xukumaysaan bulshada hadday baaba'do? Aniga intaasaan dhihi lahaa.
Bacda salaam, nin hadlayba ma hadlaynin. Waxaan ka hadlayna maanta oon isugu nimid waa cabashada abaarta. Cabashada abaarta ajendayaalkanaga noogu weyn waaye waa cabashada abaarta. Waxaan markuu cabanaynaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu abaarta Ilaahay naga jebiyo. Intaas ka gadaalo, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaan kool la galnay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wax baana ku ballannay. Waxyaalaha aan ku ballannay waxaan ka xasuustaa in buundooyinka uu noo dhiso. Waxaan ka xasuustaa eelaboorka degmada Balaxaawo waxqabad fiican gobolkan inuu u qabto yaan ku ballannay, kama hayno. Waxaan leenahay marka madaxweyne, wixin ku ballannay waad ogtahay Ilaahay hortiisa, annagii adiga aan ku ballannay waad ogtahay. Gobolkaana xabad ma ogi wax kale oo hadda aad keentoon ognahay ma lahan. Wixin ku ballanayna waxba kama qabsoomin. Annagoo hadda eed aanan ku eedeynaynin waxaan leenahay, warniyo wixii aan ku ballannay waa kaaga baahannahay. Waxaan ku ballannay waan kaaga baahannahay. Maxaa yeelay rag wuxuu ku saaxiibaa baa la yidhi aan ballan oon been ahayn, aan saaxiibna oo sir ku jirin. Waa ballannay, Ilaahay dartiisaan u ballannay. Annaga ballantii aan ballannay waa fulinay, waana haynaa. Adi ballantii aad naga qaaday hal qodob oon ka hayno oo aan xabad ahayn ma laha. Intaas waxaan leeyahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay walaalahana ku jiro dowladda federaalka ee gobolkan Gedo, hadday senator tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday wasiir tahay, waxaan u malaynayaa gobolkan Gedo 16 xildhibaan baa ka soo gasho. Wax 16-kaas xildhibaan beer qoyan wax qoyay oo Nuur Afay ahayn oo laga hayo ma lahan.
Dowladda waxaan odhan lahaa uu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan, waxaad u dhaaratay waa dalka iyo dadka iyo diinta. Wixii aad u dhaaratay waa bulshada Soomaaliyeed, min Raar Casayr iyo Raas Gambooni inta u dhaxaysa baad u dhaaratay. Haddaan gobolka Gadanahay waxba kaama hayno, wax aan kaa hayno oo Ilaahay abuurtay ma leh. 4 sano oo aqliil ah baad joogtaa meesha. Colaad kama hadashid, abaar kama hadashid, dhibaatada gobolka kama hadashid. Bini'aadanka aad u dhaaratay ood mas-uuliyadda ka tahay baana ku jirnaa. Mas-uuliyaddana waa laysku xisaabinhayaa adduun iyo aakharaba. Mas-uuliyadda aad u dhaaratay iyo dadka aad u dhaaratay gobolka Gedo ka mid bay yihiin. Wax xaquuqa oo aan kaa hayno ma leh. Abaar baana haysa, colaad baana haysa, wax walbaan ku jirnaa. Wax aad ka hadasho iyo wax samafala oo aan kaa hayno, Xasanow, ma jirto. Carradana adaa madaxweyne ka ah u dhaartay. Haddaad u dhaaratay carrada waa lagu xisaabinahayaa. Mas-uuliyaddu waa shay cajiiba. Madaxweynaad sheeganaysaa, ummadaada inaad cadaalad u samayso oo aad u cadaalad samayso ood wax u sinta weeye. Dad gooniya madaxweyne uma tihid, ummadda Soomaaliyeed magaceedaad ku taagantahay. Waxaan kaa codsanaynaa oo cod dheer kugu leenahay, gobolka Gedo maanta waa lagu baaba'ahayaa. Duunyo ma hayno, dadna ma hayno. Dadkanagii abaar baa dhammaysay, duunyadanagii abaar baa dhammaysay. Waddanka madaxweyne adaa ka ah, si degdega inaad uga soo jawaabto dhibaatada gobolka Gedo haysata baan kaa rabnaa. Madaxweyne, waa lagu taageeray, ummaddan dhibaato badan bay kuu soo martay, wax lagaa hayana male.
Anagu maanta waxaan nahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan wax u cabanaynaa, cabashadanada ayadaan gaarsiinaynaa in ummaddan khayr qabana siiyo, abaarta iyo colaadda iyo dhibaatada nooga baxno. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga saarana, Ilaahay baan ka rabnaa, asagaana keenay. Bini aadan hadda waxa uu keenay ficilkunbuu fulinayay ma jiraan, Ilaahay baa keenay. Ilaahay marka waxaan ka weydiisanaynaa Waa kuu toobadkeennay Ilaah subxaana wa tacaala, oo abaartana naga saar, colaadana naga saar, addoommahaadii baa nahay, Ilaah waa nabadbaadi. Intaasaan Ilaahay ka codsanaynaa. Intaa kadib, gobolkan wuxuu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya gobolka ka tirsanaana magac buu oga tirsan yahay, muunadda ogama tirsanaa. Khayrkiisa alle ka reeb, khayrka ama raacdeeda kuwa Liibaa Shuluq meesha la joogo, kuwaa noo ag jooga. War xaggeed aadeen? Haddaad wasiir ahayd xaggeed aadde? Haddaad xildhibaan ahayd xaggeed aadde? Yaad wax ugu maqan tahay? Yaad sheeganaysaa? Kursiga maxaad ku fadhidaa? War dadkaadi maad waraabisid oo biyeysid oo dhex socotid oo wuxuu qaba ogaatid. Xoolo uma imaanaysid, dadna uma imaanaysid sida muuqato. Waxaana xaqiiqe ah codka wuxuu ka goodaan haddaad maanta dadkan wax tareen, codkaas uu ka goodoona. Wasiirada ugu magac dheer baan leenahay, ku-xigeenaan leenahay, magac waxaan leenahay magacyo aad u dhadheer oo laleeyahay waa xildhibaanihii, waa senatare. War maxaad la joogtaan meesha? Waxaan maqlay galaas biyo nin shuuba, nin la yidhaha Nuur Afey baa ka jiraada, xildhibaan kastaa laga sheegay. 16-kii kale intay aadeen? 15-kii kale waxaad ka goyseen dalkiina, adinkana waan ka goy doonaa. Xaqiiqa xaqiiqa lama fiirsan doono. Waxaan leenahay dadkiina usoo noqdo. Dowladda waxay bixisay mayna waayin, gargaar mayna waynin. Waxaan ku hadalna hadda ka hor nin gobolkan gargaar, degmadana gargaar keenay, yiri 400 oo kiish buu banaankan kusoo daadiyey. Markuu kusoo daadiyey buu yiri lacag baa la weydiistay. Dowladda baa la hadalna, waxaan ku nihi lacagna idma weydiisanina, wixii dadkan loo soo dirayna waxaas ma aheene, bal ninkaanayta xilkaa laga qaada, waa lagu soo dalacsiiyey. Marka waxaan aaminsannahay madaxweynaha dalka iyo ninkan wasiirka, wasiirada madaxdooda oo ra-iisul wasaaraha, qof alla qofkii dhib u geysta dalka yuu dalacsiin. Gobolkan ciddii dhib u geysata inaad dalacsiinaysaan saaka, annaga taasaa meel noo taal. Inaad iska dhaqda Xasan Sheekh oo adaa lagaa rabaa, Xamzow inaad iska dhaqda adaa lagaa rabaa. Qiyaamo in lagu weydiinayo hadda waxaan maqlayaa cimri aadeen. War maxaa laydinka aqbali? Maxaa Ilaahay idinka aqbalaya? Dadkiina waa silaan u baaba'aya. Maxaad cimri ka doonaysaan? Soo inaan habaarno nuclearku ku dhaca kama baqaysaan hadda lasa dhacaya. Ya waxaan qabaa soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena, dadkiina u toobadkeena, soo aada gobolkan, hal imaado gobolkan. Kuwa Ilaahay wax siiyey oo gaarka oo gobolka u dhashayna ama dalkaa joogan dibaddaa joogana dalka usoo jeestaan qabnaa. Hal kale waxaan leenahay walaalkana, ayadana waxaan rabnaa jawaab cad inaad ka soo bixisaan, rabnaa jawaab cad inaad ka soo bixiso. Waxaad samaynaysa waa noo muuqdaan ood reegada ku samaynayso. Bundooyinkoodii baa go'on, waxaa go'on, abaartii baa laba lixaadsatay, xaduudihii oo dhan baa ka xiran, dalalka deriska ah walba ay ku carcarari jireen baa laga soo xiray. Gurmadka maanta lagaaga sughaye boqonahaad is haysataan adiga iyo qolooyinka kale, taasna kugu dhowran mayno, waana kaala hadlaynaa. Kuwa annaga meesha noogu jiro oo dhagaha dhagolayaasha noqday baad ka mid tahay. Ilaahay dhagaha kuu furan adagana kuleenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.